Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi madax eregahoo muddo dheer bulshada ka maqnaan jirto, muraad iyo dan iyo mabaadii cid kale inay meel marshaan maalin iyo habeen ku mashquulsanba, dadka hadal mutuxan nuxurkana ka maran ku sii mihinaye, adaa muhindisow mirta dhexe kacoo murti iyo tix iyo mawjado xigmada dhex muquuraye, maxaad odhan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa maalintuu gumaysigu qabsaday meel walbaba ciidda ee uu mooromooreeyey ee magacyo jaansiiyey inuu kibir ku maamulo markuu tala ku soo miisay, dhallinyaro midowdiyo rag baa mar la soo kacay, maskax iyo cilmay kaashadeen mudanayaashiiye, dariiqoodii mara waa hubay murugtay hawshiiye, manfac male maqaarsaar qofkii qurux u moodoowe, waa madiidinimo toosa hormara ku daahnayne, innagaa mas-uulkaa dhulkee geliya maankiinna. Halkan maanta joognaan bulsho iyo markhaatiyahe, siyaasadii maroor kama baxdiyo weligeed meermeere, mataanii waxay kala dishaan maama ubadkeedii. War inaynu kala miiranno bidix midig gargaartaa wanaag lagu macaashaaye, war inaynu kala miiranno iniba meel aaddo, shisheeyuhuna awgina maslaxo waa maqaan xumaye, musbaaxdii aqoontiinnu waa lagama maarmaane, ayaa maali jirayey ayuu xaalku marayaaye, dhallinyaro midoobo kakaca murugtay hawshii.
War maskaxdii lisinka qiyaaniya moogdina wala isin lisinka mooro mooray lamba marado gooni e meelinka suri ino meelisinka aruuriyo mishaari lisinqeybiyo lisinfado hata maankinka shagaysiiye.
Waranna waxaan odhan lahaa, markaad talada seegaysideed garasho suulayso, adigoo sax iyo maanqabaa lagu sawaabaaye, waana saxalka Soomaali helay saan isleeyahaye, haddii uu garaad suuban jiro samaano doonaya oo xumaan intii laga siqsiqo laga sikoonayo ama isamac u yeeshaan waxgarad talada uu siiyo, 30 sano dagaal soconaya silicma haysteene oo iyagoo sokeeyaa hadhgalay ma aysa seegeen.
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale.
Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xunu fekero, aaday taladii ku segto sidaad moodaysa maahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciya dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
War waxaa kaloo ka tagteenoo maanta taagan, haddii sacu foofka diido, hadduu saddex qada dharaarood, kollaysan dulluu u soo noqon, Soomaaliyana Soomaali baa leh.
War Gabooso, warkaaga waxaan u gartay Somaliland waa soo noqonaysaayoo derbigay soo taabatay.
War haba soo noqotee, meelay ku soo noqoto ma haysaa?
War Abwaanharee wuxuu yidhi, haddaad hogob hala ku raacdiyo, haddaad hidhiwaala tumataba, anuunbaa hooyadaa ah.
Aryaadhaha, Abwaan Hadraawi waxaa kale uu yidhi: ubaxay ubaxay indhayaa badanaa kugu soo urureen, may agoonnimadii aabba kaaga noqdaan. Mugga ninkaan dhahaya anuunbaa hooyadaa ah, Somaliland xow u galay, xowse u qabtay.
Haliska aamusnaado ama la ooyo, afjooga looma adeegaa la yidhi abow.
Ardadyaw, nabadda ku dadaala.
Kadaa khilaafka bahasha, nabad nabad nabad. Ardilka kadaa, wardilka kadaa. Nabadgelyaa loo baahan yahay.
Dalka loo shaqeeyo.
Dawladu waa lama huraan, dawladu waa lama huraan.
Nabadgelyaa loo baahan yahay waryaal.
Durbaan garasha u diyaar, digdhow duul maqan u yeer, anaa ku dirtayee dadaal, dalkiyo dibaddaba dhammeeya. Dabeel nabadeed ku baaq, dabkii gobonimo belbeli, nidaam demido gobiyasa. Doondoon cilmi baarise, dibnaha gaabsaday dalqami, dareenka dawaray darari, qalbiga daxashaday dihnadii, dindin maanliyo dirti. Durbaan garasha u diyaar, digdhow duul maqan u yeer, anaa ku dirtayee dadaal, dalkiyo dibaddaba dhammeeya.
Beel nabadeed ku baaq dabkii gobonimo belbeli nidaam demido gobiyasa. Doondoon cilmi baarise dibna gaabsaday dalqami dareenka dawaray darari qalbiga daxashaday dihnadii dindin maanliyo dirti.
Waayaha adduunkiyo wakhtiga isbeddelaye.
Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimada in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan. Dowlad dimuqraadiyadana hadda aan cagtay aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan?
Waxaa loo yaqaanaa siyaasi qof beenlowa oo munaafiq ah oo xariif ah oo laalaab badan. Siyaasi maaha. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, xitaa haddii xalka uu qaraar yahay u bareera xalkaas. Qof aan isbedbedel badnayn oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso.
Madaxda waxay ay qaban waayeen waxay u saaraan iyo kartixumadooda, daacadnimo xumadooda iyo shaqo xumadooda iyo dee waxay ku fashilmaan waxay u saaraan shisheeye. Waxay yidhaahdaan dal hebel yaana haysta. Xaqiiq ma aha taas. Soomaali iyadaa is haysata, waxaana mas'uul ka ah wixii ka xumaada madaxdooda. Madaxda ha la qabsado.
Haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sarraynta sharciga, ra'iisul wasaaraha waa ka gaabin, dowladda dhan waa ka wada gaabinaysaa. Madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahnahay wakhti dheeraada iigu dara oo i sharciyeyne.
Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan la gaarsiiyey waa xukun, soo ma ah? Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay goshihiin? Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeelay Soomaali waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo.
Inaadan dhihin meeshaan waa inaan joogo, laakiin waa inaad ku tala gasho oo aad diyaariso cidda soo socota, inaad u diyaariso wax wanaagsan oo lagaa dhaxlo. Laakiin dadka hadda jooga iyo dadkii hore waxaad moodaa haddii aad mar soo fadhiisatay wax kaa kicin kara male. Waa dhaqan xumo, waxaad malihid, ummad baa iska leh, waa wareegto.
Dhegihii allawaaniya wedha ka maqle maba oga waxaa.